Mudane Haajir Maxamed Daahiye ayaa kulan wadatashi ah la qaatay qaar ka mid ah taageerayaashiisa kasoo jeeda Abaqayle Ward. Kulankani ayaa looga hadlayay waxqabadka iyo sidii loo horumarin lahaa deegaanka. Dhammaan dadkii kasoo qaybgalay madasha ayaa ku booriyey shacabka in si wacan loola shaqeeyo mas'uulka.
Ninkii walaalka annagii ah cirbaha yaan lagaga istaagin, muxuu ahaayey, ha la garab istaago, midnimaduna aan ku dadaalno. Guusha aan maanta gaarnay yaanan dib uga noqonin.
Annaga marka haddaan dhinacyada qabsanno oon uba diindo inuu socdo, runtii ma socon karo. Waa inaan jaanis siinaa. Hadduu khaldamo waa in la saxo. Berri buu berri, maanta markuu khaldamo berri ma khaldamayo, because shalay wuxuu sameeyey ogaanaya, berri wuu hagaagaya. Marka waxaa la rabaa walaalkeen inuu cusub yahay, shaqadu uu ku cusub yahay. Rag badan oo mucaaradan runtii madaxay ku hayaan oo meelo dhaliila ka fiirfiirinayo oo rabaan inay jallafeeyaan, meelaan annagana yaanan kuwaas u garabgelin. Marka waxaa la rabaa, walaalayaal, sidii shalayba markaan dooranaynay aan jiifka u diidnay, haddana shaqadiisa inaan u garab istaagnaa la doonayaa.
Dadku waxay ku wada shaqayn karaan inay gacmaha isqabsadaan oy midoobaan oy hal noqdaan ayay ku wada shaqayn karaan.
Haddii aadan walaalka garab taagnayna, waxba noqon maysid.
Bahasha la yidhaha wadajirka iyo kalsoonida wax ka muhiimsan ma leh. Labada nin hadday maanta aad isgaftiin oo gacanqaad hataa kugu dhaca, ogobay naafkaada lo'daa ku hirdiyo un walaalka yuu la mid yahay. Wax uqdadii waxaa situu maarata wax loo sii qaada maaha. Waxaa la rabaa in aad kalsoonida isku furnaado.
Ree Waafate oo mantuu meesha iskugu imaada maanta jago ku hadlaayo, horta waa Ilaahay mahadiis. Ilaahayga ariga qalaanka naga soo bixiyey baan horta ku mahadinaynaa. Laakiin waxaan inii sheegay, ree Waafatow, yaan iskala qadqaadin gacmo, waxaa lahay wada jir.
Ugu dambeyntii, Mudane Haajir Daahiye ayaa la hadlay bulshada, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa sida tan.
Horta cadaaladda aan ku dadaala. Maxaa arrintan ani keli ima anficayse? Wiilka ree Waafatee hadhow soo bixi baa la dhihi ree Waafate waa maamul fiican iyo ogaada. Marka horta aan wax ogolaano, cadaalad horta aan samayno. Cadaaladdana dadka kale cadaalad uma samayn karta, hataa dhexdaada cadaalad aa samaynaynin. Min odaya haddaa yidhi cadaalad baa la isku deeqi karaa, meeshaan cadaalad umaa wax lagu deeqi. Nin xanaaqsan haddaa aragto, wuxuu dareensan yahay ini xoogaa la gacan bidixay. Marka horta arrinta cadaaladda aan ku dadaalno, waana ballantii aan qaadnay markaan hadda kambeynka wadnay. Midda kale, horumar. Waxaan rabnaa in lagu xusuusto 5tan sano la yidhaahdo alaylehe nimankii ree Waafata markay u shahayeen horumar fara badan ayaa dhashay, ogaada. Taana waan dadaalaynaa, waa Haajir iyo kartidiisa. Idinka hal shay umaan idinka codsan: garab ii noqda, iriixa, iwada. Mucaarad lama waynayo, wax hadla lama waynayo. Adduunkan qofka Maraykan iska joogo, qabow, baraf iyo balaaya hadda hayso oo baan ogeynba hataa abaarta meeshan ka socoto, yaa iska soo hadli, magaca ree Waafatuuna ku soo hadli. Waxaa anaga uma qaadaynayno, laakiin waxaan rabnaa inta odayaasha ee meeshan joogaan inaan mar walba 5ta sano intay ka dhammaanayso aan midnimo muujino iyo wada shaqeyn, isku imaansha. Ninkii wax qabo, sida hadda walaalkii Cagalaab uu u sheegto oo kale ha u sheegto. Nin afka ku haya ma jiro. Tolkaada markaad dhex fadhido hadal, intaad gadaal ka ganuunici lahayd intii imow laba mid umaa la sameyn, waa lagaa soo garbixi ma ahe, waa lagu qancin oo waxaa lagu dhihi arrintan hee sidan iyo sidan iyo sidan bay ku dhacday, sidaasaana ma aragtay ay arrinta ay tahay.